Xuska maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka oo sanad kasta la qabto 1da Disembar ayaa munaasabadii maanta ee sanadkan waxaa lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan tirada dadka qaba xanuunkan iyo heerka fahamka bulshada ee cudurkan. Munaasabadda sanadkan waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya iyo ururka ka hortagga cudurka HIV AIDS ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ISKAG. Gudoomiyaha ururka ka hortagga cudurka HIV AIDS ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Bilihii Janaayo ilaa Juun 2016-ka, celcelis ahaan dadka cisbitaalaadkaas ka diiwaan gashan oo loo bilaabay daaweynta lagula tacaalayo xanuunka HIV AIDS-ka ee loo yaqaan ARV ama sugaya in loo bilaabo waxay kala yihiin: cisbitaalka Ceeldheer dadka loo bilaabay waa 46, 45 cafwan, dadka sugaya in loo bilaabo waa 40. Cisbitaalka Marka 390, 349 waa dadka loo bilaabay, dadka sugaya in loo bilaabo waa 239. Cisbitaalka Mercy USA 174 ayaa loo bilaabay, dadka sugayana waa 133. Cisbitaalka Banaadir 689 ayaa loo bilaabay, 580-na waa dadka sugaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji, iyo Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale ka hadlay munaasabadda 1da Disembar.
Waxaan inii sheegaya annagu ka wasaar ahaan, maalin Cabdinuur baa ii yimid oo UNICEF ka socda, hadda meeshaan fadhiya, wuxuuna noo sheegay barnaamijkeena xoogaa inuu dabcay. Qofka dhaliishiisa inuu qaataa fiican. Haddaad xal doonayso, dhibku wuxuu yahay waa inaad taqaanaa. Haddaad dhibka indhaha ka qarsato, weligaa xal heli maysid. Waxaan marka jeclahay maanta inaan ii sheego in dhibaatooyinkaas iyaga ah, annagoo la tashanayna dadka la noolayaasha ah, dadka khubarada oo arrintan ay khusayso, dadka bahda caafimaadka ah, bal inaan waxaan ka xallin karno ama aan ka qaban karno. Horta intaan ogaanay dhibaatadu intay la eg tahay, waa qodobadee qodobka dhib ka taagan yahay: kow, laba, saddex, afar, shan.
Oo Africa ka jiray. Marka waxaan rabnaa inaan isku bogaadino annagoo ka ambaqaadayna maanta halkudhiga in la xoojiyo oo la xoojiyo wacyigelinta bahda caafimaadka, inay yani xoojiyaan miidiyada, goobaha la iskugu yimaado. Bahda caafimaadka keliya ma aha, waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan ururada bulshada, waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan culummada, waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan ardayda jaamacadaha, waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan dadka bulshada kiciyo oo dhan. Waxaa la rabaa goob kastoo la iskugu yimaado in la xuso wacyigelintiisa iyo waxyaabaha looga hortegi karaayo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.